Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan caawa intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil oo duqaysay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxaana militariga Israa'iil ay ku andacoodeen in ay beegsadeen goob ay ku shirayeen mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas oo uu ka mid yahay Khaalid Mishcal iyo sidoo kale hogaamiyaal kale. Waxaana la sheegayaa in halkaasi lagu beegsaday, laakiin war arrimahaasi ka duwan ayaa ka soo baxaya Xamaas. Waxaana mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas uu sheegayaa in mas-uuliyiinta Xamaas ee uu hogaaminayo Khaliil Alxaya ay ka badbaadeen weerarkaasi. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Israa'iil oo sheeganaysa in diyaaradaha daroonka iyo kuwa kale ee dagaalku ay ka qayb qaateen duqaymahan, xaalad adag oo ka taagan magaalada Dooxa, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa macluumaad la xiriira wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Qatar oo war adag ka soo saartay xaaladan. Dhanka Israa'iilna warar baan idinkaga haynaa. Khazana sidoo kale waxaynu eegi doonaa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo fuliyey howlgallo ka dhan ah militariga Israa'iil. Wararkan iyo weliba warar kale iyo wixii soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan inay bartilmaamsadeen hogaankii ururka Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimadda ah dalka Qatar, halkaas oo ilo ku dhow Xamaas ay xaqiijinayaan in Israa'iil ay bartilmaamsatay wafdigii wadaxaajoodka u qaabilsanaa ururka Xamaas mar ay ku jireen shir ay uga wada xaajoonayeen hindise uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey ee la xiriira xabad joojinta Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ayagana waxa ay ku sheegayaan in ciidankooda iyo ciidanka sirta gudaha ee Shin Bet loo yaqaano, ayagoo adeegsanaya ciidamada cirka, in ay si qumaata u beegsadeen hogaankii ururka Xamaas. Janaalka 14aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya in Israa'iil ay bartilmaamaysatay hogaamiyaashii Xamaas ee Qatar ku sugnaa. Waxa ayna wararka hordhaca ku sheegeen in ay Khaliil Xaya iyo Zahir Jabariin in ay dileen ayay sheegteen. Israa'iil ayaa waxa ay xaqiijisay in weerarkaasi Dooxa lagu qaaday oo bartilmaameedkiisu ahaa madaxda sare ee ururka Xamaas. Sida laga soo xiganayo bayaano rasmi ah oo Israa'iil ka soo baxaya oo warbaahinta Israa'iil ay sheegaysana, gaar ahaan janaalka 14aad ayaa sheegaya in weerarkaasi hogaanka lagu qaaday ay ka mid yihiin dadka la rabay hogaanka Khaliil Alxaya iyo Zahir Jabariin. Natiijada weli waa iska soo daba dhacaysaa. Saraakiishana waxa ay ku tilmaameen weerarkaasi inay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Bayaan ay wadajir usoo saareen wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil iyo ciidamada sirta gudaha Shin Bet loo yaqaano ayaa lagu sheegay weerarkaasi xagga cirka in laga qaaday lana beegsaday goob ku sugnayd magaalada Dooxa gudaheeda. Hogaamiyaasha ururka Xamaas ayaa bartilmaameed ku ahaa, waxayna Israa'iil ku eedeynaysay inay ahaayeen dadkii mas-uulka ka ahaa Oktoobar 7deedii weerarkii lagu qaaday Israa'iil. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay mas-uul ka ahaayeen dagaalka hadda ka socda Marinka Gaza ee ka dhanka ah Israa'iil inay yihiin dadka haga. Warbixinadana weli waa iska soo daba dhacayaan.
Waayahay Maxamed, waan u imaan doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar warka ay soo saartay, laakiin hadda intaynu barnaamijka ku jirnay warar ayaa soo dhacaya. Waxaana mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas uu sheegay in wafdigii Xamaas iyo mas-uuliyiinta Xamaas ee uu hogaaminayey Khaliil Alxaya ay ka badbaadeen isku dayga khaarijinta ee Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, isla markaasina ay bad qabaan. Arrintan dabcan mas-uul Xamaas ka tirsan weeye warbaahinta la hadlay, marka warkiisa iyo warka Israa'iil ay sheeganayso dabcan waxaynu qaadanaynaa soo ma ahan warkan ka imaanaya dhanka Xamaas, sababtoo ah Xamaas ma qarin karto haddii la dilo ninka raggan muhiimka ah Khaalid Mishcal iyo Khaliil Alxaya, inagoo og hadda ka hor markii lagu dilay Ismaaciil Haniya magaalada Tehraan horey inay kasoo tuurtay Xamaas oo dilkiisa ay xaqiijisay.
Warkaas ayaa saxa. Caalamkii waa isbedelay, gaar ahaan baraha bulshada iyo sidii wararka loo kala qaadan jiray. War walba waxaa laga sugaa cidda ehelku ah. Israa'iil waxa ay sheegatay ayaan daawadayaasha u sheegnay.
Haddii ururka Xamaas mas-uul ka tirsan uu xaqiijiyey in ay ka samata baxeen weerarkaas gaadmada ah, waxa ay muujinaysaa warkaan isku hadlaynayn oo qaadanayn waxa weeye wararka ay ururka Xamaas soo saareen. Laakiin isku daygaasi ayaa Israa'iil waxa uu gelinayaa khatar aad u weyn. Israa'iil awel waxay ku andacoon jirtay in ururada Iiraan ay taageerto oo Shiicada ah in ay jiritaankeeda khatar ku yihiin. Hadda waddankan Qatar oo dhexdhexaadiya muddo dheer ahaa martigelinayay ururka Xamaas in ay weerarto, waxa ay isku difaacda lama arko. Ilaha qaarna waxa ay tilmaamayaan in Qatar laftirkeeda ay ogsooneyd in xaalado khatar ay kusoo food leeyihiin, sababtoo ah Israa'iil ayaa hanjabaad jeedinaysay oo lahayd meel kasta oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ururka Xamaas gacanteenna waa gaartaa.
Waanu imaan doonaa arrintaas, Maxamed, waanu imaan doonaa arrinta falaqaynta. Wararka aan ku horumarno Qatar waanu imaan doonaa. Hadda waxaa sidoo kale soo dhacay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxay kasoo xiganaysaa mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas inuu xaqiijinayo in mas-uuliyiintii Xamaas ay ka badbaadeen weerarkaasi. Waa il kale oo warka aynu kasoo xiganayno, laakiin war kale oo degdega ayaa hadda soo dhacay. Telefishinka Kan ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijinayaa in Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka weerarkan oo qorshuhu u ahaa in looga takhaluso dhammaanba mas-uuliyiinta ururka Xamaas. Falaqaynta waanu imaan doonaa arrintaasi la xiriirta, laakiin bal waxaad inoo eegtaa Qatar warka ka soo baxay ee arrintan ku aadan, Maxamed.
Wararka ka soo baxaya Qatar ayaa waxay sheegayaan in ay cambaareynayso kuna tilmaantay weerarka inuu yahay mid fulaynimo ah oo Israa'iil ay ku qaaday deegaano ay dad rayida degan yihiin iyo xafiisyo oo ay ka mid yihiin xafiiskii siyaasadda ee ururka Xamaas ee Dooxa ku lahayd. Bayaanka ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Qatar waxa ay ku sheegaysaa in tallaabada ay qaaday Israa'iil inuu u taagan yahay xadgudub dhammaan qawaaniinta caalamiga ka dhanka ah, xadgudub weynna uu ku yahay amniga iyo ammaanka dadka shacabka ee Qatar iyo xukuumadda Qatar. Qatar ayaa si weyn u cambaaraysay weerarka, waxayna xaqiijisay inaynan u dulqaadan karin dhaqankan, dhaqan xumadan Israa'iil. Waxayna wasaaraddu intaas ku daraysaa kuna nuuxnuuxsatay in tallaabada lagu bartilmaameedsaday waddankeeda gudihiisa iyo madax banaanidiisa inay tahay wax aanan loo dulqaadan karaynin. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso, baaritaankiina uu bilowday, iyo faahfaahin dheeraadana mar allaaliya markii ay soo baxaan waxa ay ballan qaaday in ay warbaahinta la wadaagi doonto.
Waa hagaag. Sidoo kale war ayaa isna hadda soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tabinaysaa in Netanyahu markii ugu horreysay uu ka hadlay weerarkan, wuxuuna qirtay Israa'iil si madax bannaan oo si hadalka u dhigay inay u fuliyeen weerarkaasi oo mas-uuliyaddiisa iyagu ay leeyihiin, sida hadalka uu u dhigay. Waxaa kaloo iyadana soo baxday war sheegaya, sida telefishinka Kanaal 12 uu tabinayo, golaha amniga qaranka ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in lagu wargeliyey weerarkan dhacay, waxaana la sheegayaa in lagu amray golaha wasiirada iyo xubnaha ka tirsan golaha amniga Israa'iil in arrintan ay ka aamusaan oo aysan waxba ka oran hadalladani. Waaya Maxamed, falanqayntaan u gudbi doonaa xagga Gaza iyo Israa'iil. Sidoo kale warar baa naga soo gaaraya Gaza. Waxaa la sheegayaa howlgal inay fulisay Saraya Alqudus. Maxaa ugu dambeeya halkaas?
Xaafadda Shujaaciya meesha la yirahdo ayaa Saraya Qudus waxa ay sheegeen in ciidan Israa'iiliyiin isku soo urursanayay inay la dhaceen gantaalada nooca mootarka loo yaqaano, ayagoo ku sugnaa buurta la yirahdo Almuntaar ee bariga Shujaaciya, xaafadda la yirahdo ee magaalada Gaza ku taalla. Waxaa iyadana war uu ka soo baxaya dhinaca Israa'iil laftirkeeda, oo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa waxa uu leeyahay xukuumadda maanta Israa'iil ka jirta inay tahay midii ugu xumay taariikhda Israa'iil soo martay. Wuxuuna leeyahay Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka in Israa'iil weeraradeeda uu ku sheegayo inay tahay midii ugu xumayd ee taariikhda Israa'iil, waxaana ay sameynayaan buu leeyahay dadka xukuumadda ku jira in ay burburiyaan nidaamkii waxbarashada, amniga iyo xiriirkii dibadda ee Israa'iil lahayd. Israa'iil ayuu waxa uu ku tilmaamayaa, haddii si kale loo dhigo, in ay hareeyeen xukuumadda inay ku dhaqmayso musuq maasuq joogto ah, dib u dhac, xagjirnimo iyo musuq maasuq waddanka ugu xun caalamka inuu yahay. Wararka saasana waxaad moodaa hadda in ay mucaaradka ku dhiiranayaan in ay fahamsan yihiin in Netanyahu sida hadalka loo dhigayo uu hadda noqdo burcad.
Waa hagaag. Falanqayntaan u gudbi doonaa goordhow, laakiin war kaloo degdeg ayaa hadda soo dhacay. Telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay waxa uu tabinayaa in Ugu yaraan 12 gantaal loo adeegsaday weerarkaasi lagu qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Sidoo kale wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil weerarkan ay qaadeen ay ka hadashay Xamaas mar kale. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay soo xiganaysaa mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta Xamaas ee Gaza oo sheegaya in ay ka wada hadlayeen mas-uuliyiinta Xamaas Israa'iil isku dayay inay maanta layso arrimihii wadaxaajoodka dagaalkan sidii lagu joojin lahaa iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiiska uu soo bandhigay ama hindisaha uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. War kale oo Israa'iil laga helaya wuxuu sheegayaa in wafdiga Xamaas qaar ka mid ah maanta ay kasoo laabteen waddanka Turkiga. Dabcan waxaa loo badinayaa Khaalid Mishcal oo isagoo degan dalka Turkiga inay halkaas u joogeen wadahadallada.